Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa laga daahfuray qeybtii saddexaad ee meherada Dubai oo loogu magac daray Dubai Bridal and Collection, oo laga helayo dhammaan adeegyada kala duwan ee haweenku isticmaalaan, sida noocyada kala duwan ee dharka, qeybaha kala duwan ee uduga, cadarada, toobabka iyo weliba qurxinta haweenka aad hore uga barateen Dubai Beauty Salon. Xadhika jarkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mida macaamiisha Dubai Beauty Salon iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay Hinde Maxamed oo ah mulkiilaha Dubai Group oo ka hadashay qeybtan cusub ee habeennimadii xalay soo kordhisay.
Bulshada kasoo qayb gashay ee ii yimi ee martida ii ah, aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii suuro geliyey inaan sameeyo meheradii saddexaad. Waan sameeyey meherado hore oo ka horeeyey, heerkan waan kusoo gaadhay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugan tahay mar walba ii suuro geliya. Sida fiican ee ay hawshan iigu qabsoontayna waxaa kow ka ahayd hooyaday macaan iyo aabahay. Aad iyo aad baan iyagana halkan uga salaamayaa. Meheradaydu waxa weeyaan bridal iyo collection, qayb collection ah. Marka ma kala maarmayaan hablaha quruxdoodu. Runtiina waxaan isiri uun ugu dar qaybta collectionkaana. Tan kale bridalku waxay ahayd marka horeba mid ah shaqadaydii ama aan xirfad u lahaa. Waxaan ka shaqaynayay muddo 10 sano ah. Branchkii koowaad waxaan bilaabay 2013 December. Branchka labaadna waxaan ka furay Burco, waxaan bilaabay December 2017. Alxamdulilah, midna 10 sanay jirtay, midna 5 sanay jirtay. Hadda caawa waxaynu joognaa branchkii saddexaad oo ah bridal iyo collection isku dhex jira, Dubai Bridal. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, inaan heerkan soo gaadho. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Waxaanan jecelahay inaan qurxiyo hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan ka fikiraa wax kastoo update ah iyo quruxdooda. Waxaanan isiri runtii dressiskooda meel gaara uga dhig oo ay ka adeegan karaan, uguna dar, maxaa la yidhaahdaa, dressiskii kale ay ku labisan lahaayeen, cuudadkii, cadaradii, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabihii uduga oo dhan iyo cabaayadihii, toobabkii, dhammaan waad arki doontaan insha Allah, meesha way inoo yaalaan. Sidoo kale iyadana waxa aan ka maqnayn xamo maqribigii oo ku jira oo aroosadaha iyadana shaqadeeda tayeena kastoo jecel inay nafteeda isku qurxiso, dhaqidii wejiga, maxaa la yidhahdaa, hagaajintii hair designkii timaha, all. Waxaanu ka shaqeynaa qurxinta dumarka. Dhammaan macaamiishaydana waxaan leeyahay idinkun baan idinku raaligelinaya qaybtana oo aan doonaya inaad ku nafistaan oo meel meeshii kasii ballaaran oo kasii weyn oo kasii qurux badan aad heshaan. Alxamdulilah, Ilaahay baana noo suurageliya in aan samayno. Dhammaan aniga iyo tiimkayguna waan idin salaamaynaa inta groupka halkan ila joogta. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, caawa waxaan idiin wadnaa bishaarada ah xadhika jarka Dubai Bridal and Collection oo ah meheradii saddexaad ee ay soo kordhishay walaashay Hinde Maxamed. Anigu intaas oo sanadoodba macaamiisha ugu waaweyn baan ka mid ahaa ee la qurxiyo. Markastoon meel tegayo, makeupka, timaha, dharka. Marka waxaan oran karaa waan ku faraxsanahay in qeyb kale oo dharkii meelihii kale aan u doonan jirnay inaan isla koofeerkii Dubai Beauty Salon uun collection lagu soo kordhiyo aan ka helnay. Hinde Maxamed dee waddanka wax badan bay gashatay, intaas oo hablood oo dhalinyara ayay shaqo abuur u samaysay oo Burco iyo Hargeysaba kala joogo. Waxaan rajeynaya gobollada Somaliland oo dhanna in Dubai ay gaari doonto insha Allah. Qaybtan waa qaybtii saddexaad. Qaybta labaad Burcay ku taallaa, qaybta koowaadna isla areadan bay ku taallaa, waa qaybta Beauty Salonka. Waxaan ku faraxsanahay update-kan cusub, dhisaynada ugu dambeeyey inay noo keentay, boorsooyinkii, cabaayadihii, toobabkii, labisyadii, wax kasta u baahnayn oo inaan u baahan tahay. Waxaan rajeynaya inaan halkan waxba ka waayi doonin Dubai Bridal and Collection. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Hindana mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay ha kula garab galo ganacsigaas, Ilaahayna ha ku barakeeyo insha Allah. Waan ogay dadaalkaaga meelo fog fog baad kasoo bilowday iyo halkaad maanta gaadhsiisay meel kasii sareysa ayaan u rajeynayaa insha Allah. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Meheradduna waxay ku taalaa wadada masaajidka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore caawa waxaynu joognaa daafurka ama meheradan xadhika jarka oo ay Hindiinoo daafurtay. Waxaan u bogaadinaa amaan u ducaynaynaa meheradan inuu Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelin doonaa insha Allah inay meheradan u adeegi doonto hablaha Somaliland. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay Hindi gobollada kalena uga furi doonto hablaha. Waxaan inta ogaalkayga waxaan jecelahay inay meheradan tahay tii saddexaad oo midna ay ka furan tahay Burco, midna Hargeysa, tanna ay tahay tii saddexaad. Sidoo kale waxaan Hubaa inay 10kii sano ee u dambeeyey ay ku howlanayd u adeegidda hablaha, sidoo kalena ay soo saartay habla skill leh oo u adeega hablaha. Waxaan rajeynaya in Ilaahay ku barakeeyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya in habluhuna ka faa'iidaysan doonaan.
Ma bilowdaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan u joognaa xadhika jarka meherad cusub oo runtii ka duwan meheradihii hore ee magaalada Hargeysa ka aasaasnaa oo la yidhaahdo Dubai Bridal and Collection. Meheraddu waxay isugu jirtaa laba wax oo ah qeybtii aad ka heleysaan dharka cabaayadaha sida toobabka iyo cabaayadaha iyo dharka kale ee habluhu u baahan yihiin inay iibsadaan, iyo weliba udugyada, shandadaha iyo waxyaabahaas, iyo qeyb kale oo loogu talagalay u khaasa inay u shaqeeyaan aroosadaha oo ay hablaha arooska ka heli karaan toobabka, taajajka iyo waxyaabaha hablaha aroos u baahan yihiin oo dhan. Xataa waxaan ku arkaya caawa meherada lagu soo kordhiyay ubaxyo cusub oo runtii ay habluhu in badan raadin jireen. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo meheradii ay kuu qabanaysaa adeegyada ah timihii iyo weliba makeupkii oo lagugu dhex sameynayo meherada dhexdeedii, oo aan ku arkayay waxyaabaha meheradu ay soo kordhisay ah. Marka waxaan leeyahay wixii cusub caalamkaa jecele, meherada ha la soo camiro oo ha la dhiirigeliyo ganacsatada, waayo ganacsatadu waxay wax inoo qabanayaan oo alaab cusub inoo keenayaan markaynu macmiil u noqono, aynu dhiirigelino. Anigu horaan macmiil ugu ahaa Hinda iyo meheradeeda Dubay, iminkana waxaan macmiil u noqon doonaa insha Allah meheradan cusub ee maanta ama caawa ay Hinda inoo furtay. Meheradaasi waxay ku taalaa wadadan uu ku yaalo masaajidka Ibraahim Dheere, waxay ku taalaa moolka amba dabaqa Aflax. Haddii aydan Aflax garan, waxaad garan kartaa Hiigsi Giftis ayay ku xigtaa. Marka meherada hala imaado, locationkaasi ku taalaa, waa idiin furan tahay, nambaray leedahay ood shaashada ka arki doontaan. Waxaan idiin rajeynaya inaad macmiil fiican u noqon doontaan Hinda. Ganacsigana Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u duceeyey, inakuna waan u ducaynana. Waxaan leenahay meheradii bulaasha ee waxaad ka rajaynayso kuu soo saarta Ilaahay ha kaaga dhigo.
Just imikaad hadlaysaa.
Aywa, caadi waa hadlaysaa.
Ma bilaabnaa soo maha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Siduu tiimkiiga horeeyay halkan jooga dhammaantood ka wada hadlayba sheegeen, maanta waxaan joognaa xarikajeerka meheradii Dubai Bridal, meheradaas oo markii ugu horeysay muxuu Hargeysa ka furnaan jirtay oo ahayd muxuu ahaayey Dubai Beauty Salon. Waxaan ugu bashaareynayna bulshaweynta iyo hablahayagaba inaan idiin furnay Dubai Bridal. Runtii Hindi waa qof fiican, weli waxay isku darsatay qof karti iyo dadaal iyo qof muxuu ahaa furfuran oo weji furnaan leh. Runtii in qof intaas isku darsada in la helaana adduunka weli way ku yar tahay. Waxaan ku leeyahay walaashay muxuu ahaa Hindaay, Ilaahay ku barakay walaal meheradaada. Dhammaan hablaha iyagana waxaan ugu bashaareynayna inay meheradaas ay wax walba ka heli karaan, hadday yihiin cabaayadihii, toobabkii, inan kastoo aroosadii shay tiyo aanu ka maqnayn inay halkaa ka bixi doonto insha Allah u ballan qaadi doonaa. Hindayna waxaan ku leeyahay Hindi midtiida kaafiyaa taha oo insha Allah waxaanu ku rajeynaya inuu Ilaahay ku barakeeyo walaal ganacsigaagan. Inaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu ku xidhnaano dhammaanteen macmiil fiican wada noqono.
Walaasha Hinde Maxamed furatay qaybtii saddexaad weeye. Ilaahay waxaan u baraynaa in Ilaahay u barakeeyo. Anu macaamiisha waaweyn ee Dubai Beauty Salon baan nahay. Qaybtii ugu weyneyd waxay ku taallaa Hargeysa, qaybta labaad waxay ku taallaa Burco, tan waa qaybtii saddexaad. Qaybtan waa qayb collection ah iyo qayb dress cusub ah iyo makeup artistkii. Waan ku faraxsanay markaa caawa inaan kasoo qayb galno. Marka Ilaahay kuu barakeeyo, waan kuu hambalyeynaa walaal qaali.